Sida warbaahinta Sky News ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay baahisay, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay bilaabayaan inay ka baxaan xeryaha Tulkarim iyo Nuur Shamis, oo ah xeryo qaxooti oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu waramayaa in maamulka iyo amniga guud ahaan ee halkaasi ay ku wareejin doonaan mas-uuliyiinta Falastiin iyo saraakiisha dhinaca ammaanka bisha Agosto ee sanadkan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan Israa'iil iyo Maraykanka, kadib markii heshiis ay wadajir uga soo shaqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil lala saxiixday maamulka Falastiiniyiinta, siday warbaahintu baahisay. Arrintan waxay qeyb ay ka tahay qorshe dib la doonayo in guryahoodii loogu celiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyadoo markii hore si weyn loo burburiyey. Waxaa wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan in guryahaasi lagu wareejin doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Xeryahan ayaa si weyn waxaa ugu dagaalamay xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo xogaga kale ee hubaysan iyo ciidamada Israa'iil, waxaana Israa'iil halkan looga dilay saraakiil iyo ciidan aada u tiro badan. Daanta Galbeedna waxay ka geysteen dhibaato aada u xoogan, iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku suganna uusan waxba ka qaban dhibaatada dadka shacabka loo geysanayay intii ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen deegaanada Daanta Galbeed. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa wuxuu ka hadlay halka ay ka helaan hubka ay ku dagaalamayaan muddada 2da sano ah iyo sidoo kale hubka ay soo saaraan. Xubno ka tirsan guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee xogaga Xamaas, ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in xogagu ay ku tiirsan yihiin awoodooda gudaha iyo wax soo saarka maxalliga, islamarkaana muddo sannado ah aanay ku tiirsanayn wax hub ah oo looga keenay dalka Masar ama laga soo gudbiyo xuduudda Masar. Arrintan waxaad moodaa marka inay jawaab ay u tahay marmarsiyaha Israa'iil ee ku aadan inay doonayaan dhanka Rafax inay deegaan cusub ay ka sameeyaan oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la geeyo, halkaasina la doonayo qorshe barakicin ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu sameeyo, iyadoo dhanka Masar ama dhanka badda la doonayo in laga gudbiyo. Weliba mas-uuliyiinta dowladda Masar arrintan si weyn ayay uga soo horjeesteen oo waxay yidhahdeen qorshahan wuxuu xadgudub ku noqonayaa heshiiskii 79-kii aan kala saxiixanay Israa'iil ee Camp David. Waxaan ka cudur daaranayaa qeybtii hore ee barnaamijka inaan ku sheegay heshiiskan 74-tii haddii aanan qaldanayn. Marka heshiiskaasi 79-kii ayuu ahaa. Masaarida marka sidaas ayay sheegeen. Dhinaca kalena, xogaga iska caabinta Xamaas marka arrintan waxay u muuqanaysaa si cad inay u beeninayaan qorshaha Israa'iil iyo marmarsiyaha Israa'iil ay doonaysa inay tiraahdo halkaas hubka ayaa laga soo gudbiyaa, sidaa daraaddeedna amniga guud ahaan annaga ayaa gacanta ku haynayna. Hogaamiye sare marka xogaga iskacaabinta ka tirsan ayaa wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay doonaysa halkaas inay u isticmaasho sidii marmarsiyo uga dhigi lahayd inay doonayaan inay yacni u bedelaan halkaasi xero Naazigii Jarmalka la mid ah, siduu hadalka u dhigay, iyadoo ajandayaal siyaasadeed iyo afkaar kala duwanba laga leeyahay arrinta magaalada Rafax. Waxaa intaasuu ku dara marka in cadowga uu kala jeedo Israa'iil inay adeegsanayaan marmarsiyo dhanka amniga oo been abuura si loo sharciyeeyo dembiyada ka dhana shacabka rayidka ee halkaasi ku sugan ee ku barakacay magaalada Rafax iyo kuwii halkaasi markii horeba deegaansanaa. Waxaana mas-uuliyiinta ay tusaale usoo qaateen hadaladii Israa'iil horey kaga soo baxay ee ahaa inay horeyba been u sheegeen, oo ahayd in marinka Rafax ay ka heleen god aada u weyn bilowgii si loo bannaysto qorshaha la doonayay in marmarsiyo laga dhigay ciidamada Israa'iil in halkaas ay tagaan, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil halkaas haddii ay tagaan Masaarida ayay isku dhici lahaayeen. Marka waa in la keenaa marmarsiyo warbaahintii la geliyey, caalamka intiisa kalena laga iibiyey, godkaasoo lagu tilmaamay kii ugu weynaa xilligaas oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigaan, weliba bishii Agost ee sanadkii hore inay ahayd ayaan u malaynayaa. Hogaamiyaha marka wuxuu sheegay marka inay iyaga hubkooda soo saartaan, wax huba halkaasi uusan kaga soo gudbin, arrinta been abuurka ah ee la doonaya Rafax in lagula wareegana aysan marnaba ogolaan doonin, oo iyagana ay in badan sii dagaalami doonaan intay ka guulaysanayaan ciidanka gumaystaha ee Israa'iil. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu iibsanayo askarta Israa'iil, ujeeddadana ay tahay sidii uu xilka usii joogi lahaa, isagoo iska indhatiraya dhiigga ciidamada Israa'iil ee ku daadanaya magaalada Gaza iyo weerarada xooggan ee ay kala kulmayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Wuxuu yidhi marka ujeeddada uu askarta u iibsanayo waxay tahay si uu kursigiisa siyaasadeed u badbaadiyo. Arrintan waxay timid kadib markii hogaanka mucaaradka ee Israa'iil ee war-saxaafadeed ay soo saareen, waxaana ay sheegeen marka in marnabo aysan ogolaan doonin in ciidamadooda ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza, loona baahan yahay Netanyahu inuu go-aan deg dega uu qaato, heshiiskan qalinka uu ku duugo si ciidankooda loo soo celiyo, dhiigga daadanayana loo badbaadiyo. Oo waxay taagan yihiin kuwana way naga maqan yihiin.
Kuwana dhiigoodii ayaa lagu daadinayaa magaalada Gaza, adinkana dadkii shacabka oo keliya ayaad baabi'inaysaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo shalay Israa'iil ay qiratay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in saddex ka mid a ciidamadooda ay ku dhinteen magaalada Gaza kadib markii xoogaga iska cabinta ee Xamaas iska horimaad adag ay la galeen, iyagoo howlgallo xoogagu ay ka fuliyeen ilaa iyo afar aag oo magaalada Gaza ah, waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Dhammaantood marka ciidamadan waxay ka tirsanaayeen guutada taangiyada ama qeybta 52aad ee guutada taangiyada ciidamada Israa'iil, waxaanay hoos tagaan cutubka 401aad ee ciidamada Israa'iil. Qaarkoodna waxaa la sheegay dhaawacyo halis ah inay soo gaareen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz wuxuu sheegay marka in Israa'iil ay weyday saddex ka mid a ciidamadooda, isaga oo sheegay inay qoysaskooda u tacsiyeynayaan. Mucaaradku marka waxay taageen wixii hadda ka dambeeya ma ogolaan karayno in dadkeenna ay dhibaatadan ay la sii kulmaan, waa in maanta heshiiska qalinka lagu duuga, maxaabiistana lasoo daayaa. Yoav Gallant oo ah xogaanka mucaaradka xubno ka tirsan ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay marka in khiyaanada iyo iibsashada askarta dhiigooda marnaba aysan ka ogolaan doonin Netanyahu. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, ma jirto wax tallaabo ay qaadayaan. Keliya Netanyahu waxaa ku filan xubnaha mucaaradka inay ka baxaan xukuumaddiisa oo ay wadajirka ay ku yihiin, maadaama haddii xubno badan oo mucaaradka ah ay xukuumadda Netanyahu ay ka baxaan, halkaas ayayba ku burburaysaa. Laakiin wax tallaabo ah ma qaadayaan, oo dhanka kale waxaad moodaa qawda maqashi waxna ha u qaban oo caadi ah inay wadaan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa wuxuu sheegay in kooxaha wadaxaajoodyadu weli ay ku sugan yihiin magaalada Dowxa, laakiin wuxuu yidhi ilaa iminka lama hayo wakhtiga rasmiga ah ee Antony Witkoff uu booqasho uu ku tegi doono magaalada Dowxa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in wadaxaajoodyada xabajoojinta ee dagaalka magaalada Gaza weli ay marayaan heerarkii u adkaa, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxaha ay ku sugan yihiin magaalada Dowxa, islamarkaana Qatar ay sii wado dadaalada ay ku doonayso in heshiis xabajoojina looga gaaro dagaalka magaalada Gaza, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Al Ansaari wuxuu intaasuu ku daray kadib markii warbaahinta uu la hadlay in arrintu ay tahay si caalami ah in loo qabto lana joojiyo dagaalka macnodarrada ah iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo dagaalka Israa'iil ay ka wada dhanka gobolka, isaga oo ku macneeyey inuusan jirin jadwal go-an ama waqti rasmi ah oo Antony Witkoff uu u sheegay dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi in uu tegi doono magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, maadaama isaga la doonayo in wadahadalada doorweyn uu ka ciyaaro. Sidaasi oo kalena dhanka Maraykanka, maadaama wakiil uu ka yahay isaga qalinka uu ku duugo in Israa'iil iyaga ay gacmaha ka qaban doonaan si dagaalkaysan dib ugu soo laaban. Maxaa yeele xoogaga iskacaabintu waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa qayb ka ah damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan in Israa'iil mar kale dagaalka aysan dib ugu soo laaban doonin. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.